Walaalayaal, amay ku iskufsada ama cirka isla baxo, nin naag isqaba waxay doonayaan isku sameeyaanoo. Aniga channelkayga, maaragtay walaal, like-ta, share-ta, gudbinta yaa kolka arrimaha kufsiga waxaa ka hadlaysaan, anigu baddaasaan ka galaa. Carruuhuna kufsanina. Anigu waxaan ka naxaa carruuraha yararee sabiga ah ee aa korka iska saaraysaan baan ka naxaa. Arrinkii carruurihii yaraa la kufsaday, wadaadada iyo dadkan saa ugamay hadlin oo saa ugamay qaylin, kamay hadal. Wallaahi bilaah, say maanta inantaa afkeeda wordka ka soo baxay ay u bunbuuninayaan ay u weyneynayaan, ugamay hadal. 3 jir iyo 4 jir la kufsanayo maalin walba baraha bulshada yaalla oo dhimanaya, kama hadlaan mana weyneeyaan. Waabad u weyneynaysaan gabadhan meel soo fadhido, hadalkeedu xor yahay oo kalma sheegtay oo aan wax weyn ku yacni ku laabnayn. Maxaa u weyneynaysaan? I don't understand. Wadaad inan bowe, waryaadhahen, waryaadhahen, meel walba aad saa u eegtidba waxaa laga hadlayaa kufsi, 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 kufsi. Waa la kufsaday karoga, wuu kufsaday karoga, hayaay, kufsi, kufsi. Bala idin kufsatay, bala idin kufsatay, yaa hoosta dhamac laydinkaga, bala idin kufsatay. War waxay war raggii kufsiga u doodaya ka war. Anigu Farxiyo horta waxa la yidhi saan imika maqlayay, Ilaahay run kama dhige, saan imika maqlayay dee askartii oo cadhaysan iyo Farxiyaa laysa soo daba dhigay sawirkoodii, waxa la leeyahay waa la xidhay, laakiin Ilaahay run kama dhigo. Mana malaynayo, mana malaynayo in la xidhayo. Marka saas waxaan mataqaanaa ku cambaaraynaya haddii ay inantaa isku taataabteen ay xidheen. Qofku waa xor, hadalka afkiisa ka soo baxaya in loo qabto maaha. Bini aadam waa xor weeyaan, waxay doontay sheegaysaa. Oo midda kale waxaan idin weydiiyey, walaalayaalow, horta inantaa haddii la xidhay waan cambaaraynaya, aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Waxa weeyaan waa edabdaro qof afkiisa wuxuu ka yidhi lagu xidhay. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u weliba inan caara uma malaynayo, laakiin uma malaynayo, waxaan is malaynaya inay tahay YouTube-ka iyo beenihiisii. Taa halkaa ay dhigtay ta kufsigaa timi. Yaa ragga kufsi jecela, waba u doodayaanba xitaa. Wallaahi bilahi, war waxa laga hadlay waa kufsi. Ay kufsi yaa meeleeye, yaa meeleeye? Anu nin anaag isqabo de kama hadlayo. Ninka iyo naagta isqaba ee Farxii ka hadlaysay aan idin fahansiiye, inkasta xawaaro ku lugaynayo, aan idin fahansiiye. Waxa weeyaa nin iyo naag isdilay oo aan israbin oo isu cadhooday weeyaan. Dee ayay leedahay ninku haddaani gabadhiiba haddaani ku rabin inaad khasabtid maaha. Ta kalaan ku daraya ee labaad, ta kalaan ku darayaa ee labaad waxay tahay, mataqaanaa, anigu sidaan u fahmay Farxiyo hadalkeeda, nin iyo naag nabad ku fadhiyo gurigoodii yaa oo mataqaanaaye inay dhibkooda ka sheekeynayso uma malaynaayo. Waayo ama dee isagu ha xodxoto ama iyadu ha xodxodato, waa nin iyo naag isqabo oo guri isku xaraystay oo waxay arooska u dhigtay in guriga isku xaraysteen. Waxa weeyaan dee inay mataqaanaaye ama ha iskubsadaan ama hawada ha isla baxaan, waxa doonaya ha isqabeeyaan. Taa maaha anigu saan u fahmay. Anigu waxaan u fahmay inay ka hadlayso nin iyo naag isdilay oo naagtii ay ninkii diiday, absolutely diidayba, hadda ogow, diidayba, ay ku tiri maba doonayo, oo uu khasbayo. Taasoo kale ayaan anigu u fasiray, laakiin iyagu waxay u fasireen inay naag isqaba oo guri ku wada nool ayay ku leedahay. Waxa weeye, waryaadheen, war ama iskubsada ama waxaan ku dhulka hoostiisa isla gala ama cirkaa isla gala. Waxay leeyahay anigii arrinka iga yaabiyey baa waxay tahay caruurihii yaryaraa ee 2 jirka iyo 3 jirka iyo 4 jirka ahaa ee la kufsanayay ee weliba qodha laga jiray yaa la dilayay, wadaadadan iyagoo big deal ka dhigay oo maalintay soo fadhiisteen kan ka hadlaya oo ka qiiroonaya oo bumbuuninaya oo weyneynaya ma arag. Gabadha inta meel soo fadhiisatay kelmad yar tiri, ninku gabadheedu haddaanay ku doonaynin inaad khasabtid maaha. Of course, waa qofku doonayay, qof aan ku doonayn, qof aan ku doonayn baa laga hadlaya. Maxaa uga dhigaysaan laba nin inay naag isku banaano guri wada jooga say isu fulfulan iyagii la jirtaa? I don't give a shit say isu fulfulayaan, ama ha iskhasbaan ama ha isjiitaan. Anigu waxaan u fahmay arrinku inuu yahay nin iyo gabadh tiri abow kuma doonayo, hagaa istaagtay inaad soo khasabtid. Waxaad wadaadu ka odhan lahayd, I don't know, laakiin se waxaan doonaya inaan ku weydiiyo: waxaad uga hadli weyday 3 jirkii u bumbuunin weydeen, 4 jirkii, 5 jirkii hortiina lagu kufsanayay, maxaa u bumbuunin weydeen?